Ciidankii mid kama harin, eber. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War wixii meeshaa ku harayow ka carara. Xasan Sheikh ciidankii waa baabi'iyey. Yaa yaqaana tuulo la yidhaahdo Cigalle Hooley? Hooley baan maqlahaya, meelaha lahaa suldaan baan ah. Cigalle Hooley meel la yidhaahdo 500 baa xala lagu baabi'iyey. Gam, mid kama harin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. War meeshaas wixii joogow ka carara. War Xasan Sheekh ciidan tababara u dirahaya ma leh, ciidan soo degahayana ma leh, hub soo degahayana ma leh. War yaa la idin baabi'in. Waxaa la yidhi doqon col looga soo digay baa dila. War annagoo idiin sheegayna yaan la idin baabi'ina, guryihiinni kala aada. War carara, war allihiina lamaya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa la ii soo diray meydka, waxaan u socdaa dhaawaca isaga. Waxaa la yidhi waa la dhiiftiraya, bartiisa lagu dhiiftiraya. Wax alla iyo wixii hub ay haysteen waa laga qaata. Wax alla iyo waxay hub haysteen waa laga qaata. Bal fiiri, bal fiiriya, bal fiiriya, bal fiiriya, bal fiiriya, bal fiiriya, bal fiiriya. Rasaastu, beekaayimka, bashiikaha, bumbada tirsi ma leh, eber wakaa. War allihiin hadduu alla yahay kala carara. War allihiin hadduu alla yahay wixii idinka harayow carara. Awal baan doqon aysan damiir iyo caqli midna lahayne col looga soo digay baa dila. War hoy, wixii idin caqliga ku jirow guryihii hooyadiin aada. Xasan Sheekh ciidan uu dhisaayana ma leh, kuwii joogayna wuu baabiiyee. War kala carara baaba 500. War awal hore madaanu mid ugu darnayd weeyeba, wax ka haray ma leh. Kaaga sii darane, wax alla iyo wixii idaacadaha waa la aamusiyey. VOA waa la aamusiyey, BBC da meelaha bararaqayn jirtay waa la aamusiyey, kuwii youtuberada waa la aamusiyey. Ma jirto. Daahir Calasow maa salaad baa laga adeejiyey, eber. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Dad baa hadda Xasan Sheekh madaxweynenimo u ag fadhiyo dugsanahaya. Caqliga Ilaahay idinka qaad. War Xasan Sheekh xataa Hawiyuusan wax u taraynin, wallaahi xataa Hawiye ayuusan wax u taraynin. Xasan Sheekh Maxamuud siduu ku yimidna waad ogeydeen, waa ninkii dhufayska qodanahayey. Wuxuu kursiga ku fuulayna gabdhihii Gaaljecel oo laayay bay ahaayeen iyo Abwaan Bedel oo shiikhaal ah. Waxa dadka uu baabinahayana waaba Hawiye. Waxa uu baabiinaya shalayto nin baa guri aw deganaa lagu duuga, markaasaa dhegtiisa la arkaa laya, dhegtiisa isagoo gurigii lagu duugay baa dhegtiisii muuqata. Ina lilah. Waxaa la yidhi ninkaas qola Habargidiraha waxay dheheen, asna Hawiyuu ahaa, qola Habargidiraha waxay dheheen baa la yidhi kiro baan kaaga degaynaa guriga. Gurigii bay ka kiraysteen, lacagtii buu usoo doontay, lacagtii u imo bay yidhahdeen. Markuu yimid bay dileen. Markaasay gurigii ay dhisan gurigiisiiba inta qayb dumiyeen bay ku shamiiteeyeen. Xaq bilaa aadan haddii Ilaahay waa soo saari karaaya. Dhegtiisa ayaa la arko kasoo jeeda derbiga. Wakaa kufsiga, laynta, baangadda waxa u dheer dhaca, waad yaabaystaa. War waxaan la yaabayna Deni. War Deni markuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkaan u jara, war ileen wuxuu rabay Xasan Sheekh inuu Puntland ciidankeeda baabi'iyo oo Garowe iyo Boosaaso qarax ku harqiyo. War Deni waa gartay, ka war. Oo Lafta Gareen buu rabay sidoo kale inuu galo. War Lafta Gareen ciidankiisa markuu leeyahay ma soo dhex geli karta Xasan Sheekh, ileen wuxuu arkay inuu doonayo ciidanka Raxan Weyn in Xasan Sheekh baabi'iyo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa ciidanka Raxan Weyn sidii Ceelcaddo oo kale 500 inta meel isugu keeno oo Raxan Weyne ciidankooda inuu yidhahdo Al-Shabaab goonyaha ka mara oo kusoo hago, gam laga siiyo, hubkii haysana laga qaato. Lafta Gareen wuu garta, wardhaaf buu yidhi. Baydha buu rabaa maalin walba in la yidhaahdo hoteel baa la qarxiyey iyo meherad baa la qarxiyey oo maalin walba meyd ku daadsanaado. Wax gartay Xasan Sheekh waxaa ka jira Deni iyo Lafta Gareen way ogaadeen.
Waxaa la yidhi raqba ku raggeed Hawiye waa kuwaas isu galahaye, waa kuwaas isu galahaye. Ma cid kale har u jiidayaan? Waxaa la yidhi nin hooyadii, waxaa la yidhi har maxaa la yidhahdaa, har u jiidi waayey aayadii har uma jiido. Xasan Sheekh Hawiye ba saa u galayaa, ma nin kaloo asxaan u samaynhayaa? War kala carara waraliina. Hadduu alle yahay qofkii caqli iyo damiir iyo innaba caqli ku jirow, meel aad ku badbaadi karto haddaad garanaysid aad gurigiinna aad. Kolley haddaad dhaawacantaanna waxaad ka dhaawacantay reerkiinna. Xasan Sheekh Maxamuud isbitaal dibadda iyo isbitaal gudaha midna idinku daaweyn maayo, danna idinkamale, idin qaadanna maayo. Waalidkiin iyo ehelkiin baa u dhaawacanteen. Haddaad dhimataanna jinni baad u dhimateen. Waaba aragtaanba sida laydiin galahayo. Xasan Sheekh Maxamuud horuba u yidhi: "Anugu ciidan uma baahni, ciidan Soomaaliya anigu ma rabo inaan u dhiso, uma baahnin ciidan. Ninkii aan $100 qaadanay hata guriga hooyadiisa aado." Waxaa la aruurinayaa ciidamo Imaaraad oo lagu aruurinayaa Muqdisho si Imaaraadku ciidan inta u samaystaan Saadaq John ama ku kale inta loo dhiibo ay uga taliyaan. Waa kaa finish. Laakiin waxaa aniga ayaan darro oo aan la yaabaa doqonnimadiisa midka maanta Xasan Sheekh iska daba taaganoo askari baanu ahay, ciidan baan ahay, dowlad baan bargalay, Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne u yaha, midka ku sheekaynaya ama niyadda ay kaga jirto, kaasaan la yaabana. Horta Majeerteen waa isaga tageen kulligood. Qof Majeerteen kumaba jiraba. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada wato qof Majeerteen kumaba jiraba, waa ka tegey, way arkeen. Marka war iska carara guryihiina aadan leeyahay. Waxaa hadda loo socdo oo la rabo in gam laga siiyo waa midgaha Mareexaanoo jooga Baar Dheere, kuwa la leeyahay isku soo aruursada Baar Dheere oo ciidan Xasan. Bal ka war, wuxuu leeyahay Bu'aalaad xoraynaysaa, ciidamadiinna oo dhan isu keen uu leeyahay. Iimaanka Alla kaaqa kuwa uu u sheegahayo baanu la yaabanaha oo midgaha ah, gunta ah, qurunka ah. Bal Fartaag baa maanta ito Mareexaan oo dhan ku daba tukanahayaan iyo indhakori. Iimaankaa leedinka qaad gun. Markaasaa ciidankooda wuxuu rabaa Xasan Sheikh in intuu isku soo aruuriyo oo yidhahda Baar Dheeraad ka duulaysaan oo Bu'aalaad qabsanaysaan, dhexda gam. Al-Shabaab baa sidii Ceelcadoo kale la wareegay, 300 bay dileen, wixii haysteen bay ka qaateen. War ma ninka baabuurtii Beled Xaawo iyo Doolow iyo lagu difaacahayay meesha la yidhaahdo Garbahaarey iyo Baar Dheeraha aad joogtaan qaatay mayaa maanta ciidan idin dhisahaya? Ciidankii joogay iyo baabuurtii gaashaamnayd oo beebayaasha ahayd oo Farmaajo keenay ninka ceshaday miyaa dan idinka leh? Tillaabada ku xigta, warwarkaygaas meel ku qorta, tillaabada ku xigta waxa weeye ciidan kale leeyahay Baar Dheer ee kusoo aruurinaya kuwii midgaha ahaa ee Mareexaan. Kuwaas baa la rabaa gam in la yidhahdo Al-Shabaab oo ka siiyo. Wallaahi baana been sheegay, gam ka siiya in la yidhahda la rabaa. Allow ma idiin diga kuwa meelaha taagtaagan oo ciidanka ow carara oo guryihiin hooyadiin aada. Kuwa jooga midgaha Mareexaan oo jooga Baar Dheerow, awal binaandada ahayne, war ka kala carara. Indha Koray iyo Fartaag iyo ina Bulla garaadkii qurunka ahaa yaysan idin baabi'ine, ka kala carara. War ka kala carara odaygii xunka ahayo meelaha gabayga bawsiga la taagnaayo lalahaa Aadan Rufle warkiisa. War ka kala carara. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu idin aruurinayaa in inta isweer la idinka qabto gam la idinka siiya hal maalin, wax kale la idinma aruurinayo. Allahuma idin sheega.